بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Duruus Ramadaaniya oo ciyaalka yarka loogu talagalay, dadka waaweynaa aysan ka kaaftoomi karin kanana maarmin. Fadaa'ishii soonkaanu ka baxnay ama aan ku jirnaa weli. Taxadath can fadli qiraa'ati alqur'aan fii Ramadaani iyo wagayrihi. Waa ina su-aashu waxay tahay ka hadal oo ka sheekee qiraa'ada qur'aanka Ramadaanka iyo waqtigan Ramadaanka ahayn la akhriyo. Jiim waa jawaabtii. Ina liqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fii Ramadaani, bisha Ramadaanka la akhriyo, fii Ramadaana iyo wagayrihi keyrkiiba, fadaa'ilun kathiiratun, fawaa'id iyo fadaa'il iyo khayraad fara badan ayaa ku jira. Minhaa waxaa ka mid a qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa anfaquu nafaqeeyey oo baxsaday, mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qeyb ka mid ah, siran si qarsoodi ah, wa calaaniyatan iyo si muuqataba u dhiibay, yarjuuna kuwa waxay rajaynayaanay raje ka qabaan tijaaratan tijaaro lan tabuura aan halaagsan lahayn, tijaaro mid lagu halaagsamaya aan ahayn ay markaa rajaynayaan. Ulaa'ika yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Liyuwafiyahum inuu u dhammaystiro Alla uu u oofiyo saa ugu talagalay ujuurahum ajiryaalkooda, wayasiidahum uuna u kordhiyo min fadlihi fadligiisa. Innahu Ilaahay ghafuurun waa Alla dembi dhaaf badanoo shakuurun shakuur ahoo mahadcelin u saaxiibo mahad celiya. Ilaahay addoommadiisa shakuur buu u yaho, camalada fiifiicanay qabtaanna waa uu ka aqbalaa. Wa can Cuthmaan radia allaahu canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayrukum kiina idinkugu khayr badan man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta waaye, wa callamahu dadkana bara. Rawaahu lbukhaariyun. Waa shahaado nebigaa bixiyey, waxaana la siiyey qofka qur'aanka inta barta haddana dadka bara. Khayrukum man tacallama, waxaa idinkugu khayr badan dadowkiina inta man tacallama qofka barta alqur'aana wa callamahu qur'aankana bara. Rawaahu lbukhaariyun. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aladii midka yaqra'u alqur'aana qur'aanka akhrinaya, wahwa asagoo maahirun xariif ah, meherkoo qofka si fiican qur'aanka u yaqaana, qalmadow kuwa la dhaho waaye, bihi qur'aankii, maca safarati alkiraami, safarada waa malaa'igta qur'aanka gacanta ku haysa, biaydii safara waa kuwa Ilaahay yidhi safiiriinta micigooduu ahaanayaa, alkiraami karaamada badanee karaamaysan, albararati baariyaashana ah. Ninka asagoo xaafid ah inta kitaabka qur'aanka soo qabsada akhriya, si fiican u akhrinaya oo waxba aan qaldaynin, malaa'igtaasaa la dhexgeynaya. Waladii midka yaqra'u alqur'aana qur'aanka akhrinaya, wahwa asagoo yatatactacu jejebinaya qur'aankii, fiihi qur'aankii waa tactaclaynayaa, wahuwa calayhi shaaq waa ku adag yahay, lahu ajraani laba ajir ayuu leeyahay asagana. Muttafaqun calayhi. Wax qaday mala mujeedaa, kii xaafidka xariifka ku ahaana waaba la qaadayba, safaratilkiraama dhexdooda la geeyey. Kii qur'aanka ku adkaa oo raba inuu qabto uu barto uu shaaq ku yahay korkiisa tactaclaynaya oo ga'ga'laynaya, asagana laba ajir buu qaatay. Waaladii yaqra'u alqur'aan wahuwa yatatactacu fiihi, tactaca waxaa loola jeedaa matalan qul huwalluu akhrinayaa, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul qul.
Qushii isku qaban karin, tactaclayna, qul wuu soo qabanaa. Marka qul uu leeyahay, huwa Allah wahuwa calayhi shaaq, waa ku adag yahay, ka caajizi maayo, ka xanaaqi maayo, saasuu ku socdaa maalin walba, dugsiguu tegayaa. Laba ajir baa la siiyey asagana. Muttafaqun calayhi. Ajirka kee waay marka? Garaadooyinkii iyo askarta garbaha loo saarayay miya? Xidigtii labada xidig maya. Halkii ajir bayna asamaa'i waalardi buu u dhexeeyaa. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mida, tacaalaa sarreeyey, falahu xasanatan, xasano ayuu leeyahay, xasanatun ayuu leeyahay, xasanaad wanaagyaalo ayaa loo qorayaa. Walxasanatu, xasanadii halkiina, bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeedaa la laalaabaa. Laa aquulu, anigu odhan maayo buu yidhi nebiga, alif laam miim ayaa xaraf ah dhihi maayo, alif laam miim xarfun waayo odhan maayo, walaakina, laakiinse alifun, aliftu, xarfun waa xarf, walaamun, laamkuna xarfun, wa miimun, miimkuna xarfun waa xarf. Anigu dhihi maayo alif laamiim marka laysku qabtaa xarf ah, laakiin aliftu goonideed bay xarf u taho, waa 10 ilaa 700 oo laalaab. Laamiimta waa lamid iyo miimka. Alif laamiim haddaad dhahdo 30 xasanaad haysataa. Dalika alkitaabu laa rayba lama gaarin fiihi, weli waaye, huda lilmuttaqiin weli ma gaarin. Bal ka waran qofkii intaa dhammeeya, suuradoo dhan qofkii dhammeeya meequu haystaa? Waa koonka ugu jirtaa, waxaan la qiyaasi karin. Wacan Cabdullaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in aladii midka laysa aysan ahaanin fii jawfihi xabadkiisa shay-un waxoogaa oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, wax yar oo qur'aan ah xabadkiisa kuma jiro, kalbeyti alkharibi, guri kharaabay, dudumay, caara ka dhalatay, dacwo ku jirto, ey iyo basad iyo mugulaalaha ay kusoo hedaan buu la mid yahay. Laa ilaaha ila Allah. Dadka qalbigooda qaaraa hees iyo buraanbur iyo fisqi may wax kaleba ku jirin. Qofka qalbigiisa wax yar oo qur'aana, shay haba yaraadee aanu ku jirin, waa guriga qaraabka ah. Wacan Cabdullaahi bni Cumar, wacan Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma can inabiy wuxuu ka wariyey qaala inuu yiri, can inabiy wuxuu ka wariyey nebiga inuu yiri, yuqaalu waxaa loo oranayaa lisaaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka la saaxiibka ah. Saaxibulqur'aan waa qofkan qur'aanka ka dhex bixin, 24 saac akhrina, waa fadhiyaa, waa dareerinayaa, waa ku subcinayaa, waa dhegaysanayaa, waa ku tadaburayaa, asagii qur'aankaas saaxiib ah. Qiyaamaha marka la taga inta hoos la istaajiya jannada meesha ugu hooseysa waxaa la leeyahay iqra, aqri qur'aanka, warqi kor, adoo akrinaya kor usii soco, waratil kala dhigdhig oo tajwiidi, kamaa kunta turatil, saad ahayd mid xaqa u siiya qur'aanka u kala dhigdhiga, fi dunyaa adduunka. Fa ina mansilataka, booska aad degayso, cinda aakhiri aayatin, aayadda midda ugu dambaysa agteeda waaye, taqra'uhaa aada akhrisee. Koobuu ka bilaabayaa, kor u sii soconaa, intii qur'aan ee uu yaqaana meeshuu geeyo yuu degayaa. Dabaqa afaraad hadduu ku geeyo ka waran? Waxaa taqaanaa berbinaas ilaa alhaakum, xagee tege? Ilaa camaa taqaana, waxbaa ka koraysaa. Ka waran qofka qur'aanka dhan yaqaana, xaggee degayaa, xaggeese tegayaa? Waa arrin cajiib badan. Marka qur'aanka in aada loogu dadaalo, la barto, la tajwiidiyo, la tartiiliyo. Tartiilka waxaa la yihahdaa meesha Ilaahay uu yihi warattil ilqur'aana tartiila, waa in xarf walba xaqiisa la siiyo, makhrajka iyo meeshuu ka soo baxay laga soo bixiyo. Laakiin qur'aankan la didina, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa akhrisay, maxaase sheegtay? Marka tartiib baad u akhrinaysaa saad adduunka u akhrin jirtay. Aayadda ugu dambeysay kaaga dhammaata meeshay ku geyso yaadna degaysaa. Ilahay qur'aanka nagu arsuqo. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.